Ee dagaal la galay, ee dalkii kala yaac noqday, ee ummadii kala shakiday, ee dee meesha dabka laysa saaray baad haddana soo yaacdeen oo xanfarkii annagaadna soo gasheen. Jeega ee abaalkaad markaa u haysay way aa continue uga sii dhigi weydaad usii wadi weyday, aan ku leeyahay anigu.
Kaltuuna, ma fahanti?
Haa, waan fahmay.
Ha, Waybaad Habar Awal laga soo carartay baa lagu yiri.
Idhagayso.
Ama hala jabo ama yaa la jabo.
Maya, aniga habar awal sababta iga keentay.
Annaga nagu soo orday Anagoo Garxajis ku soco.
Haa, waxaan maya, anigu horta idinka dambaynu kuma haystaba. Aniga habar walba ii wanaagsan marka anigu habar jecla ahay. Aniga horta waxba anigu idinku iima tihidinba oo dan ah oo aan tolnimadaa sare ahayn oo wax dana anigu aslan badan idinku waxaad tihiin raggii yiri Habar Jeclo waali waan ku ogeyn, laakiin nacasnimo kumaanaan ogeyn. Maalintaan Siilaanyo dhisayna wadanay, Ilaahay u naxariiste. Anigu yacni waxaan ahay dadka aan ilaawin yah waxa la yeelo, laakiin waan ka gudbaayo. Anigu tolkay waxba uguma qabto oo tolnimada ay deeqdaba, Sheekh Isxaaq baabay deeqaba, laakiin Habar Awal waa dad waxna gala waxna guda. Ma fahanteen? Idinku hiila ma lihidin, garabna ma lihidin, waxna ma tihidin. Laakiin sababtaan inii soo galay baan kaaga sheekanaya. Halkaa ku xidh horta iyada taa. Sababta aan ii keentay waxay ahayd dalkiibaa burburay. Dalkii markuu burburay, ciidankii baa soo jabay. Ciidanku markuu soo jabay, idinku abtirsinyadii reer Sheekh Isxaaq kursi dartiisaad uga baxdeen. Waad ka baxdeen nasabadii Sheekh Isxaaq, waad ka baxdeen, waad ka masaxanteen, waad ka guurteen. Wax yar baa diinta inaad uga baxdaan ay harsanayd. Marka anigu waxaan ku fekeray, haddaan Habar Jecla ahay, reerkani diin waa ka baxeen nasabadii Sheekh Isxaaqe, sayna diinta uga bixin alayla kursiga saar.
Marka ma ashaadadaad u qabanaysa? Ashaadadaad u qabanaysa marka?
Kursiga saar.
Ma ashaadadaad u qabanaysa marka? Marka ma gaalay reerkii kusii dhawaaday?
Ya.
Ma gaalanimay ku dhawaan ashaadadaad u qabanaysa?
Haa, inaadan laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. Haa, see waaye.
Marka ma diinta
Waay, bal kushkushay ashaadada lagu qabtay, maxaa reerka ku haysa?
Inayna diinta ka bixin, inayna diinta ka bixin baa inaabtiya isoo ii geysayba reerka dee.
Waay, bal kushkushaan u dhiibna marka. Kushka ashaadada lagu qabanayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya.
Iminka haddaanay Habar Jeclo ku soo raaci lahayn, ina yaroo gaalada baad noqon lahayd oo Ciidagalo Garxajis.
Inaadan dhegeyso horta.
Ka soco.
Anigu diinta kamaanaan bixin, laakiin ma ninka qof dhiiggiisa daadinayay ee dad meel degan intuu u baxay soo leynaya, aniga shahaado maba ii qaban karo Somaliland dara. Hortay dhiig baa u faraa kula jiray. Anna waxaan ku lahaa, war dhiig baad kula jirtaa, faraha ka joog horta. Aniga kaasi shahaade
Anigu dhiig lama jirin dee, faraha ciidan meel fadhiya.
Dee si walaal
Ciidan meel fadhiya.
Waa hadasha, anaa hadlo, waayo dad waaweyn bayna dhegeysanaya, dee anna waxma maqlayo hase isku fahno. Marka horta qof isagu deriskiisii ku duulay oo inanku abtiga haa dilay oo inantu abtiga haa dilay oo geelii dhacaya oo meel kasta darooraya, aniga shahaada ima qaban karo. Absolutely, taas waa taa. Ashaadahan ka baxayna ma jirin. Nasabada Sheekh Isxaaqna waa dhalasho, laakiin erayada waxaanu lahayn quusgoyn dee calashaan danta leena inaanu gaadhno. Annagu qofku markuu dan leeyahay maaha inuu qoro Isaaq iyo maxay tahay, Isaaq waynu nahnay, laakiin nin walba siyaasad buu leeyahay, cidna waxba lama amaahiyo. Dantaada markaad leedahay waa inaad excuse-ka waxa la dhahaa waa inaad iska ilaalisaa. Moor aad excuse keentid ma gaadhisid hadafkaagii. Marka hadda walaalo, haddaad intaa ku timi waa iska caadi, laakiin anagu no more excuse baanu qornaa, dantayada noo muhiim.
Okay, kushkushay, su-aal baan idin ku hayaa. Maadaama aad tiri isaaqnimiyo waxaa no face ba ah, adiga sheekadaada oo dhanba no face, no case, you didn't care.
May, waxay tiri degana waxay tiri annagu Sheekh Isxaaqnimada waanu haysanay, laakiin no more excuse bay tiri.
Kursigaabaa ku
Annaga nalama odhan karo.
Ha, laakiin Dee sidaa kamee qaar bay daacadkaada lambuuraha la koro.
Maya, maya, eeg, eeg, ifahan degan, ifahan. Waxay ku tiri Sheekh Isxaaqnimada ee laabtaanu ku haysanay, laakiin interest baanu lahayn. No more excuse.
Marka movie baad u dhigaysaa
Habar Jeclo iyadaa iska kaay soo daba gashay. Hadday halkeeda ku adkaysan lahayd, ama hal la jabo ama yaan la jabin, inay annaga noo yimaadaan priority-ga mabay ahaynba, iyagunba iska kaa yimid.
Sax. Haddaba anakoo Habara wala waxaan nii sheegaynaa sidaa labadiinaba idiin arkaynay. Okay, kuwiina buuraha galay ee reerihii iyo maxay tale ciidankii soo basaasay, idinkaa ciidankii jabiyey, kama hadli kartiin Muuse.
Ma labada dhinacba?
Dhegaysada, waa u kala qaybinayaa sheekada anu Ah.
U kala qaybi, ha, u kala qaybi.
Cid waliba dembigeeda dusha ka saar.
Ha, inkastaba anu sidaan u arkay baan u sheegayaa. Reerka buurta galay iyakaa qaranka jabiyey oo basaasay oo soo raacay reero kale oo soo maxay tale contractyo soo samaystay outside of Isaaqa iyo Somaliland si ay iyaga kursiga unbay kaga dheganeed. Diinta hadday ka baxayaan iyo Sheekh Isxaaq hadday dhigayaanba ka shaqadooda may ahayn, moogtahay, mataanayba noqdeenba ugu dambaystii. Reerkaas sidaa loo arkayay waayahay, reerkiyo sidii loo arkayo oo halkii taagan oo qarankii jajabinayay bay Habar Jeclo u runta anaku markaan sheegno Habar Jeclo waxaad iska dhigtiin derbi Isaaq, waa tihiin dad dagaalama, laakiin dagaalkiina walaal mama gaaro.
Degan Outsider iyo insider bay kala ahaayeen.
Ha.
Outsiderka iska daa, insiderkan isaga maxaa waalay halka inanta ku shukaadaysa waxa weeye anigu waxaan doona aan sameeye, maxay kaa daba dhigay bay tiri, adigu maad halkaagii joogto.
Anaa u sheegay waxa waalay, Dee anaa kuu sheegaya waxa daba dhigay. Ciidankii qarankii bay basaaseen. Reerkan waxaa lasoo tusay dadkii cidiyaha jilbaha ku lahaa baa la tusay, waa laga cabsiyey Habar Jeclo. Habar Jeclo ikhtiyaar kumay raacin xaafadda Habar Jeclo cabsi. Sidaa iminka Habar Awo lagu leeyihiin waxaan igu sii daynaynaa dadka halkaa ka imanayo, annakaa idinka hanoo derbi baan iyakana sidaa baa lagu yidhi. Baqdin ay u baqan yihiin iyo afar odayo iimaanla.
Idinku maxaa u odhan weydaa Cali Harti baa halka jooga marka?
Ya.
Habar Jeclo way idinla joogi lahayde, maxaa u odhan weydaa Cali Harti baa halka jooga? Hadday intaa Garxajis yidhaahdeen.
Habar Jeclo Jiray laba movie baa loo daaray. Movie waxaa loo daaray science fiction oo cabsi cabsi iyo horror, dad cidiyo jilbaha kule, iyo movie kale oo diintaaban ka baxayna haddaana soo qaban weydin oo daraamo ah. Reerkiiba way kala jabeen. Iminka Habar Jeclo sidii ay u kala jabeen bay u kala jajaban yihiin. Meelay raacaan, marna xaggan bay ku yaacayaan, marna xaggan bay ku yaacayaan.
Marka action movieska arma inaga bay noo shidan waa imika anoo lay shidan balaayaa dhacaysa.
Dhegaysade, eeg, movigii bay weli ku maqan yihiin reerkii, meelay iska soo qabtaan bay garan lahaayeen.
Arma Garxajisku markaa movka inagana inoo shidan moviska.
Garxajisku, yes, moviga way ku fiican yihiin. Berigii maxastid uu Liibaan Cadaala soo degay Muusooy fasax isagoo wadanka jooga dhowr week.
Halkan baa lasoo cararaya, waa layna qabanaya, waa layna cunaya.
Ah, waad fahantay soo ma? Iminka moviga anaga waa la fahanay.
Marka iska dayda marka Habar Jeclo war abtiyaasha waxbaa ku dhacay. Move baa loo
Habar Jeclaa la daayay, Habar Jeclo iyagaa ka dhow
Habar Jeclo waxaan ku leeyahay sida kaliya uga soo kasbanayaan
Heedhe Habar Jeclo heedhe.
Habar Jeclaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Kushkush baan ku celinaya yara suga marka.
Inta anagu
Kushkushay, ma idiin qorshaysan tahay inaad Habar Walna movies u shidaan imika?
Horta waan qoslay inanta hadalkeeda, waan ku qoslay horta.
Waxay ku leeyahay movies baa shideen bayna iminka qaar baa jilbaha ku lahaa cidiyo.
Horta in adeer midi waa midoo in adeerta waxay tiri qarankaa buur loo galay, inantan kale waxay tiri ciidankaad soo jebiseen. Warniyo markuu ninku dan leeyahay waxaa ma qoro. Anagu Siciid iyo Daawudi baanu hayn, anigu weliba Cidagalaan wallaahi habeenis waa masaakiin, hadalka way ka gabadaan, iyagu iska aamusaan, laakiin anigu waxaan jeclay inaan runta sheego. War annaga raggeega waxaan kusoo tashanay berigan Gacan Libaax kornay kursigaa inaanu helno, haddaanu heli weynana inaanan Somaliland aanan shaqo ku yeelan.
Dee Faysal maxaa sii sidaa marka haddaad kursiba rabtay?
May dhegeyso.
Walaal iska daayo Faysalna waa aniga lisan de walaahi habin.
Kushkushay, wax yar aan kuu sheego weliba.
Bal walaal yar degan hadalka.
Mee hadalka inoo dhamaysa midaa sugi karayn sawira walow.
May, wax yar iyadaa ku wadatee, wax yar baan u sheegayaa weliba oo ay doodeeda raacaysa. Waayo reerkan maaragtay buurta kore mar kasta waxaa lagu yidhaha buur baad korteen, waa laydinka horeeyay walaal, Habar Jeclaa idinka horeysay. Siilaanyaa berigii maxaa loo saaray isaga? Muuse Bixi baa ka horeeye, buur baan galayaa buu yidhi. Runta sheega, u sheeg.
Xirsi baa galay, anaa intaa ku garanaya.
Wallaahi inaan Muuse Bixi ka horreynin, Silaanya isagaa la yimid Kulmiye, isagaa asaasay, ma fahanteen?
Wallaahi Siilaanyo intuu
Halkeedii baynu ku celinaynaa.
Annaguna waxaanu inii siinay Bakshiish baanu inii siinay.
Maxaa tiri? Yarkaadii, yarkaadii.
War harag weerarow, ka jawaab baan kugu yidhi. Bakshiish baanu inii siinay annaguna, annaga xusbiga iyaga iska lahayn, Kulmiye annagaa lahayn.
Hay yarkaadi Kaltuuna, anaa ku difaaci lahay, waa taa daynaabtay waa waalad. Waxaan doonayay inaan halkan idhahda Habar Jecla inaan u hadlaa baan doonayay, sudigaa soo hor cararayba.
Adigu hadli.
Kush kush ku socotaa.
Weerar magata habaryarnimada.
Hablihii baad igu soo daysay dee, isna waa inaad tijecel hablaha.
Ay qaadaysaa Abtiyaasha xaggooda lagama maray miyaa waranti way kushkushay maxaa tiri?
Xabad ciidageliya xabad Subeera walaa la hadlaysa, iska daa.
Moviska waanu shidaynaa mar labaad.
Anna keligay baan ahay, mid keliya soo
Waa kaftan inaa
Ma inaad Maya, su'aaluun bay ku weydiinayaan, anaaba kusoo bixi lahaa Subeera walaa.
Waana Kaltuunta keligeed maahay.
Jecelnahay, isdeji.
Haa, may waa kaftan in adeer hana ka xanaaqin, waayo ma fiicna de qofku in caloosha.
Iminka wax weeye kushkushay waxaad doonaysaa inaad haddana move kala shidaan.
Hadday maya hadday may kuu wataan Kaltuunay, anoo Subeera walaa ku difaaci lahaa, laakiin waa su'aalo un inaadan.
Anigu markaan buurtaa galnay, waxaan ornimay warqad baan sor dhignay nimayo meeshan Somaliland Isaaqii nala dhashay way iska keen gaashaan buursanayaan. Laba xisbi baa laynoo sameeyey, xaggan hoos ka sii codkii. War horta maxaa inaga dan inoogu jirtaa iyo dalka inaanu ka talino iyo inaan laynoo talin? Waa laynoo soo taliyey, soo ma aha? Dee waynan markeena talinaa, ilaa quwad baanu nahnaa anagu. Allahuma baarik tu. Marka buurta la gelaya iyo maxay ahaydey ciidanba halkan walaa caana layskuma lisayn. Anu kursigaan u socday, kursiguna waa maaha caano laysa siinaya walaal, nin adagunbaa keensan kara kursiga, ciyaar ciyaar maaha. Filadan qabo maaragtay, tacab baa lagu galaa, tacabkana
Nin ragun baa geli kara baad leedahay aqalkan.
Maya, kushkushay.
Dee haa, walaa inantan hadalka
Yirsu Kaltuuna, yara sugtay, yara sugtay.
Hadalkiiba igama soo dhammaan, naadir, waayo hadalka qofku wuuba liqayaaba moogtay. Anna waan ku dhegeysta si fiican, adna saa fiican ii dhegeyso. Marka dadka xataa way fahmayaan waxaan ku hadlayno, laakiin hadalka markaas kasoo dhex galno waxba ma laynaga fahmaya. Anyway, filadani maaha igu soo orodin, naadeer, waa inaad xiniyahaaga dul saartaa. Dadka intooda badan waxaabay ku koreen bayadoon cidi ka dhiman. Annaga dad nool nool baa naga maqan, dee wayna dhinteen, laakiin muhiimaddu waxay ahayd goolka in la gaadho, iyo haddii la waayo baleenkeeda kalena wuu noo dejisay. Imikadan meelaha ma laga qaylqaylinaya haddii lagu kala yaaco? Anagu dowlad baanu rabnaaba inaanu samaysano, we don't care, ma fahan haddii nalala
Gush dowladda magaceed gush kray ma G86 ba?
Marka lagu kala yaaco baanu calanka iyo magaca qotaminayna haddii laha yidhaahdo.
Ah, Waa kii Garxajis laankii weeye, calankii soo ma?
Marka idhaahdeen waxaan meeshan ma aragtay nin walba danti walaa. Anigu qofka waxaan jeclay hadafkiisa inuu ka dhameeyo, waayo dee waa muhiim. Laakiin dad balayn iska qorata haddaad halkeeda ka qaadi weydid, aniga xagga kale dadka barooranaya. War anu maayirka ayaa waxaan u socday walaan madaxweyne waanan ahay, haddii la aqbali waayana anna cid aqbali maayo. Waa intaasoo keliya. Ku socda.
Yeah, congratulations.
Wallahi bilay tala ciidagala hadal laga badin. Waa habeenkii xalay tegi wey.
Intana waa soo ku tiri.
Iyagu waxay doonayeen intaasoo maayir, intaasoo xildhibaan iyo madaxtweyne Garxajis, ama buur ha koraan ama harti ha sheegtaan ama diintu maana ka bixin. Laakiin maxay doonayeen? Waxay doonayeen maayirada, xildhibaanada inay helaan iyo madaxweynaha. Way heleen. Habar idinku maxaa doonaysa? Nimankaa la idinka qaaday.
Anaku
Maxaa doonaysa idinku?
Qarankana la jabiyo maanu doonayn qaranka iyo
Maya, iska daa qaran iyo waxaan, iska dhaaf reerka Garxajis intay doonayeen way heleen. Idinku maxaa doonaysa? Qaran ma jira meeshana.
Maya, markii hore intaasaanu doonaynay in la isla Sheekadii way dhammaatay.
Iminka maxaa doonaysaan idinku?
Iminka waxaan doonaynaa inaan labadaa bridgena soo laalaabno oo Ya.
Labadaasaynu qalluucinaa Hargeysa. Labada bridge baynu qalluucinaa.
Labada bridge waan qaloocinaynaa. Inantaa Kaltuun waxay tiri yaa wax kaa iibsan, ma waxbaad naga iibsan jirtay walaal?
Iyakaad Ilaahay dad kaleba kuu soo diri doonaa.
Ah, ma
Waxaan ku weydiiyey iminka idinku maxaa doonaysaan?
Dee waxaan doonaynaa anaku Awal Land baan doonaynaa, Awal Empire, Superstar.
Habar Awal Empire baan
Superland. Hello, aqoonsiba intaas, aqoonsiga dhanba intaasaa keenaysa.
War dhammaaday weeye.
Awalaan markaad la baxdid heedhe, horta i dhegayso.
Yarka Kaltuun oo kugu soo socdaa yarkaadi. Inantii Garxiso waxay tiri anoo madaxweyne ah bay tiri baa wallaahi haddii lagu kala yaaco waxaan samaysanaya Garxajisland. Sokay warkeeda uu cadiyey. Waxaana waan samey, waxaana waan samey, waana ku guulaystay. Waxaan doonaan sameeyey.
Caawinaynaa.
Waaye Subeer Awal intaa inanta Habar Jeclaa u tegin. Subeer Awalow, idinku maxaa doonaysaan? Last gamekiina muxuu yahay?
Last gamekii waxa weeye anaku dhulkayaga, dadkayaga iyo dalkayaga waan difaacanaynaa, waan ilaalinaynaa. Meeshii laga tuuraba waan ka tuuraynaa. Haddii loo dhaqaaqo ina la sameeyo maxay toley maamul goboleed, waxaanu leenahayba Awal Empire. Magacyaabanu haysanaa anaku bisinka lix magac waan sii maraynaa, waan ka fikirnay sheekadan.
Maxay kala yihiin?
Ya.
Maxay kala yihiin?
Bisinka waxa la yidhaha Awal Land, maxay SBSA Land, Awal Empire, Suberistan, Subeer Awal Land. Bis waa sii socdaa, iga daareerka niyadda kaga jebinaye.
Waay, halkaa idhig marka, halkaa idhig. Waay Kaltuuray, adiga arkaya awli Garxajis buu adigaa dhegeysanaya. Habar Jeclo iyagu xagee u socdaan? Last gamekooda muxuu yahay?
Last gamekooda waxa waaye inay maaragtay iyaguna dhinaca bariga goostaan, halkaana kaga dhawaaqaan dowlad gaara iyo calan gaara.
Magaceed?
Dowladdaasna waxaa loo bixinayaa SSB, maadaama Maadaama Dhulbahanta haysto.
SSB. Habar Jeclo.
Haa, SSB Habar Jeclo baa loo bixinayaa. Sababtuna waxa weeyaan Dhulbahantay dhinaca isku hayaan. Dhulbahanta waxay haystaan SSC, SSC soo maaha? SSC iyo SSB. Marka waxa weeyaan labadoodii calanna way isdhinac taaganayaan. Dekad qalalanna waxay ka samaysanayaan, maxaan sheegaye, Buqdharkayn. Ma fahanteen? Halkaasa waxa weeyaan markaa Adduunku way isugu imaanayaaba, khalaas. Dabeedna awaldaanna waa ka baxayaan, Garxajis iyo ciidahana waa ka dhex baxayaan, khalaas.
Bes, mabruuk.
Adkaatay, adkaatay.
Mabruuk, mabruuk.
Halkaas waa kaa gobonimadu, waa taa wey. Inta keliya tolkay reer Sheekh Isxaaq doonaya inay laandheereeyaan bal imika Kushkush
Ugaas inantaa
Dhegeyso, one more thing baa yara sheegayaa.
balaambigeedu way sheegtay.
Wax yar baa yara odhanaya, aan iga tegayaa. Dad baa hoosta kusoo qoray tani waa reer Jabuuti. Please u explain gareeya, Jabuutida dhan baa anaka xoreysano iskale, Subeer Awal ayaa iskale, walaalayaal. Google gal.
Waa kii wasiirkaaguba soo dhaweynayey, Cire soo dhaweynayey.
Meesha U sheeg.
Inta adigaas
Meesha dhana Jabuuti la yidhaahdaba anakaa xoreysano.
Geeska Afrika oo dhan.
Wasiirkaaga arrimaha waa kii soo dhaweynayey.
Anakaa iskale. Subeer Awal waxay la barakeysan yihiin, waxay degaan ilaa xaggee, ilaa Jabuuti. Walaal, ma dhammaana anaku qaarada aan weligii noqon baanu ka talinaa.
Ilaa Diri Dhaba iyo Ilaa Diri Dhaba iyo Herar bay degaan.
Allah Tabaarak Allah, tu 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 isha Ilaahay naga qabto.
Markaa faataxada noo mara, hana cawriina walaalayaal. Inta kalena waxaan leenahay hambalyo meelahaad ku socotiin, waxaad u socotiinba. Salaamu calaykum.
Anigu
Aad baa umahadsantay. Yarkaadi goosta waa ku dhiibaya. Qolkan inaan reer Sheekh Isxaaq ku tarangareeyo si cid walba isugu filaato. Iminka waa taa Kushkush tiri balaambigaygu inaynu dowlad samaysano. Iminka Kaltuun waa taa tiri annaguna waxaanu samaysanaynaa Habar Jeclalaan. Habar walba waa ku yidhi annagu Siweeristaan baanu leenahay. Waa intaasun, iyadoon la ismaagin oon la iscaayin oon la isaflagaadin, cid waliba inay deegaankeeda iyo degelkeeda ku kalsoonaato. Waa waxaan ka shaqaynaya 4tii bilood ugu dambeysay, iyadoo dadku haddana wada tol baa la wadayay. Kaltuun waa in adeertay, Kushush waa in adeertay, Muni waa in adeertay. Haddaba fiirso, goosto ama in adeerkay baad dhammaan Soomaali. Iminka ninkaana mas-uul la yidhaahda iyo ninkaa la yidhahda nin weyn waa in adeerkay wey, nin Soomaaliyeed, xidid iyo xigaal banahay wey. Dhammaanteen waa isla innagii un, meel kuma kama maqnin, isku duruuf baynu nahay. Haddaan aniga mas-uul aanu meel isugu nimaadno, hargab qabaana hargabka waan qaadaya. Nin weyn haddaanu isugu nimaado, same case. Haddaan ganacsi Laascanood ka furto, isna uu Gabiley ka furto ama uu Berbere ka furto, waa isku same. Laakiin in wax la kala yeesho weeyaan, waxna la kala yeesho waa aragtida keliya la iibinayay. Imika dadka way la wada qaatay, laakiin odhan maayo adoo Habar Jeclaa tahay, adoo Dhulbahantaa tahay, adoo Warsangeli baa tahay, adoo Habar Walbaa tahay, adoo Garxajis baa tahay. Laakiin nin waliba deegaanka wax wey. Aniga inaan Salaxley ka furto kaalin shidaal waxay iga qiimo badan tahay inaan kaalin ka furto xaafadda aan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa kaalinta haddaan casriyeeyo, Ciidagalo dhan baa igaga shubanaya. Waa state wey, ixtiraam iyo sharaf ayay igu hayaan. Ka Ciidagale hadduu ani deegaanka ka furto, sidaas si leeg baa loo ilaalinaya. Dadku sidan bay sharaf iyo karaame ku leeyihin, maa in la isdhex yaaco. Fahmaysanada? Cid walba deegaankeeda aaminta wey. Laakiin Somaliland Isaaq Isaaq ma shaqaynayso. Laakiin waxaad arkaysaa Dahabshiil baani guriga iga dhex dhisanaya. Markuu iga dhex dhisto, hadda ogow kuu ku leeyahay Muqdisho Hawiyaa ka wada shaqeeya. Odhan maayo nin Soomaaliyeed baan ahay, tijaar Soomaaliyeed ma odhanayo. Hawiyaa baadda ka qaadaya, intaasoo wiil baa ilaalinaya. Laakiin aniga wuxuu ka furanayaa Gabiley, wuxuu ka furanayaa Jigjiga Yar, wuxuu ka furanaya 26-ka Juun, wuxuu ka furanayaa Berbera. Habar Jeclaa ka wada shaqaynaysa. Marka kudha war maxaad iga soo doontay? Ama dadka waa ka shaqeeyaan, ma Isaaq baynu nahay buu kuleeyahay. Marka waa inaan soo afjara wey. Sida ninka hadduu Buuhoodle ka furto, inaan aligariya baa ilaalinaya ilahay markii. Laakiin wiilka Ciise Muuse uma ogola, wuxuu keenaya mid Habar Jeclaa. Marka waa inaan dib u celiyo, ku dhadaha okay, businesska adaa u baahan, laakiin aniga inta ka shaqeysa waa aan noqdo, waa inaan 10,000 oo dhalinyaro aan Dahabshiil uga qaadaa mushaar. Haddii kale waa inaan businesskiisa xidho wey. Haddii kale isagaa ii baahan, anuu ma baahni. Isagu waa sambuur deegaan maray, anuu doonaya inuga dhex shaqaysto. Habar Jeclanimo igula dhuuqaya, Isaaqnimo mogta waa inaan eriyo.
May dhib ma laha.
Haddii kale waa inuu sida uu Dhulbahantaha u siiyo, siduu Majeerteenka cashuurta u siiyo, siduu wax weeye Hawiyaha u siiyo, waa inuu aniga i siiyo wey. I don't care Isaaq, Isaaq uu dhintay. Habar walbaanay deegaankaygaad ka dhisatay fooqa soo maaha, ganacsigaa ka socda. Marka cashuurtan u baahana. Ka Ciidagale waa same case, ka Garxajisee kale waa saas la mid ah. Anaad ii timaadeen soo maaha, ka Hawiye buu kaa qaadaana waan kaa qaaday, ka Majeerteen kaa qaadaa waan kaa qaadaya, ka Dhulbaanta kaa qaadaa waan kaa qaadaya. I don't care Isaaqnimo iyo Somaliland waxaanu garanayo. Status baynu noqonayna. Anigana xaq baanu soo aragweerami. Fooq haddaan Balle Cumar ka dhisto, inamada Habar Jeclaa ka shaqaynaya, hablaha Habar Jeclo iyaga xaq u leh inay deegaankaasi Businesskan kuley ay ka shaqeeyaan, laakiin anu manager baan fooqa uga dheer baan ka dhisay. Inanta xitaa masaxaysa waa inay Habar Jeclo noqoto wey. Haddaan Salaxley ka dhistay, inanta fooqa aan Salaxley ka dhisto, inanta xitaa masaxaysa xaaqaysa waa inay Habar Jeclo noqoto, waa inay Ciidagalo noqoto wey.
Inay kala noqotaa.
Ha, laakiin ana waan kula fadhiyaya, Wajaalaan ka dhisanaya, inanta waxaan keenaya ma soconayso. Waa la isku fahmay, cid walba gurigeeda aadaysaa, businesskana waa furay. Waay Kaltuune, ma hadal baa ku haya? Ku soco.
Maya, waxa weeye waa sax, anigu ma diidani in la kala guuro, laakiin waxa weeyaan wixii haddeer ka dambaysa annaga Habar Jeclana la yidhaahdaa waa tashan. Sanadkan 2025-ka waa tashan. Guri dambe oo aanu xero kale ka dhisananaa total ma jirayso. Tijaarta iyaduna waxay nooga dhisayaan dekada qalalan bay nala dhisayaan. Reer maxaan sheegay, Dhulbahantiya Warsangelina waanu kaxaysananaa, qolo walbana calankeedaanu u tixgelinaynaa, waxna waan isku darsananaa. Ganacsigan halkaa iyo Puntland baan la aadaynaa, ma fahanteen? Ilaa Buuhoodle baan markaa waddo weyn ka dhisaynaa oo kilinka shanaad gelinaynaa. Dabeedna dhinacaas Ogaadeen iyo dhinacaana waa waxa weeyaan ganacsiga iyaga u kaxaynaynaa, xaggan iyo Puntlandna waa u kaxaynaynaa, Hartigana waa bes, waxba iskuma haysana haddii laga bilaabo. Calamada iyadana waa dhinac dhiganaynaa, khalaas. Sheekadiina waa soo dhammaatay, waa soo afkootay. Wax Isaaq la yidhaaho dambaana maba jirtaba total.
Isaaq aduma bedeli kartid, laakiin danaheenu baynu kala raacana.
Maya, awalba maxaa dee markii horeba yacni waxbaynu isku haysanay.
Eeg, Dhalashadii waa halkeedii, laakiin danaheenu unbaa kala leexan doona.
Maya, wada dhalashadii way kala guuraysaayo.
Daaroodba isma saarnayn.
Maya, inaadeer aynu in yar ismahano. Dhalashadii markaa xoolihii la kala kaxaysto, reer waliba intiisi meel gaara la dego, de waa la kala guraya, waa la kala fogaanayaa, oo xataa in la isguursadaa kala fogaanaysa. Qolo walba qolada markaa daris la noqotay ka guursanaysa.
Xanaaq baad ku tegaysaa markaa adu inaadeer. Eeg, Daarood iminka waa Daarood, haddana islama dego, danahoogu kala duwan yihin, haddana way isjecel yihin.
Iyagu waxay isku
Amene Kaltuun, wallahi Kaltuun, may Kaltuun way saxsan tahay. Inantaa hadalkeedan waa raacsanahay. Habar Jeclo raggeedu haddii saa u fahfahmi lahayn sheekadu waxay iminka haddaad mid Habar Jeclaa saa ku tara, wuxuu ku odhanayaa mayna tegi ma iyo Hargeysa nafta duminayaa. Hargeysa markaan dumiyaabaan Xamar tegaya buu ku odhanaya. Laakiin inantan waxay ku tiri Isaaqani waxaan iska iloobadi. Isaaqan idinku maxaa idinka kala disi war walba tini maxal Isaaqa qaadayna adeer waxa weeyaan reer ragga sare Habar Jeclo iyo dadkaagana sadaa wax ugu sheeg. Intaasay fahmi lahaayeen reerku. Intaa Kaltuun fahantay hadday fahmi lahaayeen mar horaa lagu kala yaaclaa meesha. War Isaaq waxa la ma jiraan, Isbeer awal niyo Isbeer awal nimadiina fuula. Isaaq wuu idinka dhexeeyaa, qof kastaaba Isaaq dhinaciisu ka wataa. Marka Kaltuun way saxsantay. War Kaltuun taa inantaa Yusra Harti inantaa Habar Jecla Kaltuun baa ka dhow.
Ka daadee Yusradii bilaada ka sheekeynayso.
Iyagaa la baxay yidhaahdeen dee iyagaa la baxay Iyagaa la baxay magacaa, inagu maynaan bixin.
Dee nin weyn baa xishood xasad.
Ay, u kaadide, u kaadide, u kaadide, u kaadide.
Waryaa, bixine.
Goostow naga daadee bilaa.
Arag weerar su'aal.
Waxba lamaanaan bixine, naga xishood, nin weyn baa.
Oo Foreen baa yara wada wadawaqay maalintaasa ka daadiyey.
Waa
Haddii kale dee annaguna waxbaan odhan dee, haddii kale naga da qolka ninkaa ka waalina.
Wareer.
War aniga
Foreen baa oo foreen bay nii soo jiiday oo foreen iska qabta.
Suldaankana waxaa doonaya inuu Guryaha Warsangeliya u dhex dhigay, waxaa doonaya cashuurta ka qaaday yara suga.
Maya, foreen waa caadi.
Waa suldaan, may maqlaysa?
Haa, ugaasoo su'aal baa ku weydiinaya.
Waa adiga arkaya fikradayda way shaqaysay. Imise guri baa ku leedihiin?
Maya, waa su'aal baan horta ku weydiinayaa. Way shaqaysay, maasha Allah, meel fiicanna way maraysaaye. Ka waran Haddaan damco inaan Burco dego marka oo aan gabadh Garowa ah qabo, ma furaya?
Kuso.
Ma gabadh Burcaa baan guursanaya iyada? Talada ma lagu daray?
Hadaad gabadh guursato dee markaa bar dee Burcaha odhan waxaa tiraa ma Habar Jeclo, ma Garxajis, ma Awal, ma Arab, dee Burco waa wada jooga.
Maya, dhinac kasta aan ka dego macnaha iyada ma dee cashuurtii isla garanay, guurku isagu markaa ma lagu qasban yahay si lagu qaato citizenka, ma garat meesha lagu dilay?
Ku jira.
Mayde haddii ilmahaaga ku dhasho stateka Habar Jeclo, Habar Jeclo baa la qoraya. Hadduu stateka Habar Awal ku dhashana, stateka Habar Awal baa la qoraya. Hadduu stateka Garxajis ku dhashay, stateka Garxajis wey.
Waa sax weeyaan.
Adkaatay. Adkaatay wallaahi, waa si aan looba furin.
Waarya arag, hadalkaagii baan ayaan ana midh ka dhahayaa fikradaadii ahayd qofka business iga furtaa waa inaan anigu boqolkiiba dee
75 ugu yaraan.
70% haa. Horta taasi kuu suurtageli.